Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan oo aada u qurux badan, jimco wanaagsan. Waa habeen ay soo gelayso Sabti, waa habeen habeenada ka duwan, waa habeen dadka America jooga iyo dadka Yurub jooga iyo dadka meelahan jooga qurbaha ay u tahay jimca oo kale. Waa habeenkii hoosta xaasasku iyo xaasayaashu ay iska geli jireen. Ilaahay wixii aan waxba hayn Ilaahay waxa siiyo. Faadma Cabdullaahi baa ugu soo reysay sidii caadada ahayd. Hibe Cabdi baa ku xigtay, yaa waxaa ku xigtay sidii caadada ahayd Cawo Carab, waxaa ku xigtay Ismahaan. Dhammaantiin soo dhawaada, waa idin soo wada dhaweynaya. Yaa Foosiya Falawaro caawa xilli horeysa soo xaadirsay. Hani Garaad oo beryahan jiim aaday, orodkeeda waa ka yaabay, laakiin ilaa hadda Maryan Ruun baa la qabsan la iyo haybado iyo haybado. Maryan Ruun waa la qabsan la iyo maalmahan bala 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 ma ordi karaan. Gambaleelka furta laydinku dhufayay. Haddaa gambaleelka furto waa soo ordi kartaa, no, sida say oo kale zay. Ya hal mar waxaan kan uga mahad celinayaa Farxiyo Basal, waxaan u mahad celinayaa Say, waxaan u mahad celinayaa Riiri, waxaan u mahad celinayaa Ugbaad Mustafe. Saddexdaa hablood baan u mahad celinayaa, saddexdaa hablood, afartaasaan ujeedaa oo caawa qolka inoo qurxiyey. Afartaas bay waxaa ku ducaysaan in Ilaahay xaajigooda aanu la guursan. Ugu duceeya, no.
Aamiin.
Haddaana haysanna inuu Ilaahay siiyo ugu duceeya ya.
Midaan la guursan, insha Allah, mid kuwaan la guursan.
Ya.
Allah idin siiyo bilaa xaaji.
Aamiin dhahno, u duceeya, no. Ya, okay, Ugaaso soo dhawow. I hope in sheekadaaduna ay noqoto sheekooyinkii aanu kaaga baranay. Iga kululee, nagu kululee. Waxaan rajeynayaa hablo badan baa nambarkaaga soo dima soo heleen horta.
Yaa Cabdiqaadir?
Hablo maanta ma seshan inan baa laba hablood baa kusoo wacayay.
Shalay mise maanta?
Maanta. Xalay sheekooyin.
May.
Xalay sheeko laga sheekeeyo aada u adkayd, dad badana sheekooyinka kooga soo gudbinayay oo aada u badan. Waxaan rajeynaya sheekooyinkooda inay noqdaan sheekooyin aan wax badan ka faa'iidno, hadday xanuun yihiinna aan la dareenno. Caawa inaan soo jeedno diyaar mowtiin? Caawa inaan soo jeedno diyaar mowtiin, guys? Ya, okay, inamar in ugaaso Nabiga Maxamedana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wassalaam. Si fiican Malay maqlaa, Cabdiqaadir?
Ina dhaqaaji. Codkuun in yar ku dheerar, ina dhaqaaji.
Earphone xidhana ma iska saaraa mise kaba sidaan baa idinkula hadlaa?
Wallahi kulli anigu waan ku maqlayaa ilaa hadda.
Ma asxaabe?
9-kii 20 saa Noogu tuur, ku soco. Ya, calaykum salaam, soo dhawaada Barwaaqo. Waa maqashaan soo maaha?
Aad iyo aad soo qora, waa ku maqalaa, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, waa saxdii.
Like-tana ha ilaabina.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Subscribe-tana ha ilaabina. Subscribe to aad bay u taagan tahay. Sonigiidi kuuri.
Thank you, thank you.
Sonigiidi kuuri, intaad wadooyinka tagtaan dadka subscribe saara dhe. Horta maogtiin hal dhibaataa jirta, maogta?
Hee.
Hadda haddaan ragga u hiilin lahaa mar hore 200 oo keeg channelkeenu gaari lahaa, laakiin maadaamaan dumarka u hiilinayo, dumarku xaggaa waa lagaga wanaagsan yahay taageerada, maogtiin mise beente waa? Ya, subscribe-ka inoo buuxiya.
Dumarow, is adkeeya, is adkeeya. Dumarow, waad aragtaan, waad aragtaan.
Laydinku dhufay. Ya.
Waxaa ku subscribe-ka.
Okay.
Waa inaynu bil gudaheed 100,000 ku gaadhnaa.
Ku soco ogaas, soo dhow.
Waan dhawaa walaalkay qaali oo ku salaamay adiga iyo tiimkaba. Si toosaan kabaha u xidhanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaan eedadaya oo reer Sacuudiyaana baa jirtay oo Sacuudiga weligeedba deganayd oo caruurteeda halkaa ku dhaldhashay. Marka annaga hooyadayo, maxaan ku dhahdaa, marka waa eedada islaantu, marka wayna biili jirtay oo maxaan ku dhahdaa, biilkay noo soo diri jirtay oo dharka hudheerka ah la yidhaahda ee de baagaga waaweyn lasoo diro ayay soo diri jirtay.
Waxyaalo fara badan bay noo soo diri jirtay. Adigu wayna dhaqaaleyn jirtay, wayna la soo hadli jirtay. Eedda fiican bay ahayd.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, markaa markay timaado aabbahayo qol buu hagaajin jiray. Wuxuu odhan jiray walaashay baa soo socota. Qol baan u hagaajin jirnay, qolkaasaa maaragtay waa u adeegi jirnay markasta. Marka maadaama aabbahay uu aad ii jeclaa, markasta anuu ii yeedhi jiray, odhan jiray waxaad samaysaa aabo, eedadaa waxay u baahan tahay o dhan adigu u qabo, guriga wax ka shaqaynin, waxa iyadu ku tiraahdo ii keen unu keen.
Haye.
Cabdiqaadir, waa u adeegaa, wax kastaan u qabtaa, wax kastaan u qabtaa, wax kastaan u qabtaa. Cabdiqaadir oo berigii dambe hata markii ugu horreysay soo degtay intaan caqliga lahaa aan garanayo hal mar bay ahayd. Mar labaadkii markii ay soo degi rabtay bay tiri haddaan imaado waxaan kaa kaxaynayaa gabadha heblaayo taa yaree maaragtay baan jeclahay aan kuu kaxaynaya wax kuu barayaa.
Haye, shoondhahayga soo dhawa, calaykum salaam, haye.
Waayahay, hooyana dee mama diidi kartaba.
Haye.
Intaysan noo iman ay soo socotay tiri gabadhaasaan kaxaynaya markaan imaado, ay hooyada iyo aabahayna way isku khilaafeen. Iyada waayahay bay ku tiri, laakiin waxay tiri waa gabadh, gabadhna ma raba in maaragtay layga kaxeeyo ee walaashaa la hadal.
Haye.
Bes waxay ku tiri waa gabadh, gabadhna ma raba in layga kaxeeyo, wiilasha hadday doonto ha kaxaysatay mid.
Haye.
Laakiin gabdhahayga waxaan jeclaa inaan anigu maaragtay aan ilaashado.
Haye.
Aaba wuxuu yidhi, aabihii hooyo way isku khilaafeen. Marka wuxuu yidhi maadaamaad walaashiisaa ula hadlaso oo intaas oo caruura inta ii dhalanaysay maalin kasta maxaan ku dhahdaa dee mar kasta waxay taraysay, biilaysay, carruurta ila korisay, iyada la-aanteedna waxbaba ma noqdeenba.
Haye.
Maxaad markaa sababtaad ugu diidayso inanteera eedada u tahay, waalid bay u tahay, booskaagii bay u geli kartaa, maxaan ku dhahdaa sababta aad kelmaddaa u leedahay maxay tahay?
Haye.
Adigu hooyo aaba way isku khilaafeen.
Haye.
Ayagoo sida iskugu khilaafsan uu aaba yidhi haddaad xataa laba kaxaysato, haddaad xataa adigu taa doorato, maye heblaayo yar baan rabaa unbay tiri.
Haye.
Markaa Samiira la odhan jiray, aniga Samiira yar baan doonayaabay tiri. Marka aaba wuxuu ku yidhi waa sax, kaxayso, ma iyada ii shaqayn jirtay, iyadaa markasta igu odhan jirtay eede maxaa rabtaa, waa baariyad, iyadaan doonayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, intaysan soo noqon aabahay markaa gaari bay u iibisay oo ku tiri reerkaaga dee ku biilo gaadhigaas oo lacagta nagamay jiran way noo soo dirtaa, laakiin de waxay tiri wax kastaa noqon karaa reerkaaga hadhow dee maxaan ku dhahdaa gaadhiga walaal baad ku shaqayso, anigu wixii baan ku tari karo marba waa ku tarayaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo waayahay bay tiri, waayahay buu aaba yidhi. Halkiibuu maaragtay aaba gaadhigiisa u bixbixi jiray, gobolladoo dhan buu u bixbixi jiray. Markuu shaqo helo, markuu waayo inuu iska soo fadhiisan jiray. Waxaa dhacday markaa guriga aan ku jirno waxaa iskale eedaday, iyadaa dhisatay.
Haye.
Deetana anigu guri maanan lahayn. Deetana markay carruurtii walaalahay bateen ee guri karaa markaan gallabana lagu yidhahdo ma intaasa carruuraatiin? Haa, maya maya, ma idinka kirayn mayno. Qoladii ka kiraysaana ee maaragtay carruurta heer ay gaadhay hooyo inay qariso oo barka ayana sheegto, barka ayana qariso oo hadhow marka la ogaado alaabta banaankana loo dhigo.
Haye. Haye, thank you Farxiyo. Haye.
Marka waxaa dhacday inay tiri naa kayga kusoo gurta alaabta. Kayga alaabta kusoo gurta, kayga dega, kolliba waan karayn lahaaye.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, guriga ay degan aan degannahay iyada iskale, lacagta gaariga aabahay wato iyadaa iibisay, nolosha badankeeda iyadaa noo samaysay. Laakiinse kow waxaa dhacday inay marlabaadkii ay kaxaynaysay ay soo socoto, soo xidhxidhatay.
Haye.
Way soo degtay markay magaalo meelaha 7-8 saacadood noo jirta oo waddanka gudihiisa ah oo gobol kale ah ay kasoo degtay ayaabaa waxaa dhacay inay tiri soo doon aabe.
Haye.
Aaba isoo, aabahay bay ku tiri, aabo walaal isoo doon. Aaba wuxuu walaasha baan doonayaaye, waydinkaa dee.
Alxamdulilah. Haye, ka fuqa odayga, ka fuqa. Haye.
Cabdiqaadir oo wuu doonay, intuu jidka sii socday aaba gaarigii baa la dhacay, wuuna ku dhintay.
Yaa.
Jidka intuu sii socday ee uu eedo doonay aaba, gaarigii shil gaari buu ku dhintay. Gaarigii uu waday baa la dhacay, deetana uu dhintay.
Allah ha u naxariiso. Haye.
Cabdiqaadir, aaba markuu dhintay, dee eedaday meydkiisii way soo baxday markiiba, meydkiisii unbayba dee lasoo kulantay oo maaragtay tacsidii bay kasoo qaybgashay. Meydkiina dib baa naloogu soo celiyey, gurigaa la keenay. Aabahay meeshii buu ku geeriyooday, naftiisiina ku waayay.
Allah ha u naxariisto. Wacalaykum salaam. Hodani, soo dhowo boqortooyo. Haye.
Hooyaday way qaracantay, 3 maalmood ayay miyir la-ay, marna soo boodaysay, marna ay maaragtay sidii wax waalan laqaqabanayay, mar cararaysay, oo waxay soo miyirsatay hooyada iyadoo aabahay 2 cisho ka hor la aasay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaha ha u naxariisto. Haye.
Bes anagii agoon baan sidii ku noqonay. Waxaa dhacday markaa, waxay tiri eedaday markay noqonaysay 2 bilood bay nala joogtay. Markay noqonaysay bay tiri, "Samiira waan sii kaxaysanayaa."
Haye.
Waxay ku tiri, carruurtana haddeer agoon bay noqotay, xilkii xil ka weyn oo ka culus baa na fuulay, oo gaar ahaan aniga carruurtan iga fuulay. Marka walaalay iska daa, carruurteedu meel ha ku wada koraan. Ninkaasina waa dhintay, carruurteedana inay aniga ila joogaan ayaan rabaa.
Haye. Wacalaykum salaam. Hani, soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadirow, way iska aamustay eeda oo way iska aamustay, adigu habeenkii iska seexatayo. Alasaydii hore ayaa hooya adeega dooni jirtay, amba sariibada amba adeega suuqa, maaragtay hilibkiiyo waxaa iyo khudradda tegi jirtay. Cabdiqaadirow, hooya markay sidaa u tagtay, marka anigu eedaan u shaqayn jiray oo markasta anaa u tegi jiray, oo aaba markasta igala dardaarmi jiray, eedadaa u shaqay buu dhihi jiray. Waan u shaqayn jiray, lacagtii sii jirtay oo iyada qolkeedaan seexan jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, subaxii markii hooya ay tagtay baysaanta telefoon usoo dhacay eedadii. Waa hurday aniguna, laakiin waa soo jeedaa, waa maqlayaa wax walba.
Haye.
Oo iyadu waxay moodaysaa inaan hurdo. Way baxday, adeegii bay doonataye, ma og tahay hebelow? Markaa nin bay la hadlaysaa.
Haye.
Hebelow, ma og tahay? Waxna carabi bay kula hadlaysaa, waxna Soomaali. Markaa intii Soomaaliga ahayd baan anigu fahmaya, diinta carabiga ma fahmayo. Waxay ku tiri, naagtii dhanayda noloshayda dhan aan carruurta lasoo korinayay, markii walaalkay dhintay maxay miciyala bay lasoo baxday? Maxaan ku dhahdaa, naagtii waan fahmi waayey. Wax damboo bil damboo aan siinayaana ma jirto. Hadday ii dido, iiga dhaarato inantaaya, bil damboo aan siinayaana ma jirto. Gurigaygana way ka guranaysaa, saaxiib walaalkay gubay.
Haye. Walaalkay maadaama dhintay, gurigeygana waan ka saarayaa, biil dambana ma siinayo.
Haa, ayba ii diidayba gabadhi yaray, waxay u ahayd inaan uga hayn maydho.
Haye.
Adigu in Soomaaliya markay sheegtaba intaa in leego carabiya ku darasaa. Adigu sidii baan u hurdayo, way soo dul istaagtayoo, naamiya hurdaa tana aan eegay, sug, ma waa hurdaayay yaa. Marba tiri, marba waxbay soo xasuusanaysaa, taan ku dhigo gaadhigana, maxaan ku dhahdaa, geerashku hadar yaallaa, birbir baaban u iibsanaya.
Laakiin xoolaha iyadaa iskale soo maaha?
Yadaa iskale, haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday waxay samaystay, way timiyo. Markay timi baan jikada ugu galay iyadoo quraacu samayso. Masaan kuri, eeyaa hooyo, eeda guriga way naga saaraysaa, gaadhiga birbir baan u iibsanayaa bay tiri. Sheekadii oo dhan baan uga dhacay.
Haye, ugaasa maruufiyaanba musoo gabadh fariida. Hooyadeed bay markiiba sheekadii ay maqashay ula orada. Imisaad hooyo war ula ordi jirteen? Hablaha wax ka war jecel.
Yaa hooye albaabkaasaa u taagan yihiin inta hooye imanayso waxa guriga ka dhacay. Hooye, miyaad ogtahee hebel baa hebla dilay? Hooye, miyaad ogtahee islaantii hebelaa inoo timid? Hooye, miyaad ogtahee? Yaa hablo marka yirin adduunka wax ka war jecel ma jira, mogtiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkan aan kasoo dhumasan kureeyaa hooyo. Dee war baan ku haya saantii saasay maanta dhan telefoon bay ku hadlaysay. Guriga waan ka saarayaa bay tiri, gaariga bilbil baan u iibsanayaa bay tiri, bil dambe aan siinaya ma jirto. Anigu waan la soo koriyey carruurtana iidiisu maanta iga xigsatay, waan la soo koriyey, walaalkay dhimay. Maxaan ku dhahdaa, shaqada maan isku leenahay ma jirto. Waa runteeda, carruurteeda dhashay manaa dhalay. Hooyo way iska aamus, waxay tiri waa eedada, afkaaga hayso, aamus hesho. Cabdiqaadir oo hooyo quraacdii bay soo dhigtay, wayna qurquraacisayo. Orda qolkaa galabay nagu tiriyo, waa subax Khamiis markaabay ahaydo, qolkaa galabay nagu tiriyo. Waxay tiri walaal, maxaan ku dhahdaa, waxay la hadlaysaa markaa eedadii. Waxay ku tiri dhagaysa walaalo, carruurtan waa runtaa waad ila soo korisay, inaan maaragtay kuu diidana ma ahayn, igana raali noqo, gabadhiina kaxayso, dee kolley xilka iga saaran baadna kaa saaran, intaasoo dhanba waad soo wada ciyaalka eedada u tahay, intaasoo sanaad ila korinaysay, eeda fiican baa tahay, kelmadii aan ku idhina dib baan iska saxay oo ma doonayo inaan markaa iga raali noqo, gabadha yareedna kaxayso, igana raali noqo walaalo.
Oo hooyadaa markaa markii guriga la yidhi oo lagaa saaray bay ku siisayba. Haye.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hooyo markaa anigu caruur baan iska ahay, sidaa wax u fahmi maayo. Kolley duruuf baa jirta, hooyana ilmaheeda maaragtay may jeclaysateen, laakiin kolley duruuf baa jirta. Cabdiqaadirow, hooyo eedda way igu dartay.
Haye, way ku siisaa.
Haa, way siisa, way igu dartay. Sacuudigaan imaaday. Sacuudiga markaan imaaday, Cabdiqaadirow, halkii baan ka shaqeeyay, gurigii baan ka shaqeynayaa. Wiilal buurbuuran bay leedahay oo dhaandhaamiina.
Yaa.
Oo eedaday waxay leedahay inama waaweyn oo buurbuuran oo cunto jecel oo cuntada fadhiga loogu keeno oo cuntada u ooya.
Cuntada markay cunayaan waa ooyayaanba.
Way u ooyaan hadduuba in yar gaajoodaan, waanu gaajoonanaa hooyo, waanu gaajoonanaa hooyo, haddii wax la karinayo ma sugi karno hooyo, noogu dala filariga nooga way ooyayaanba.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, saddex wiil iyo gabadh bay leedahay. Caruurtiibay anigii iga dhigataa. Carruurta Soomaaliya ku dhalatay way iska caato badan yihiin, iyagoo waaweyn baa la moodaa carruur yar yar. Anigiibay ilmo yar, anigiibay naag weyn iga dhigataa, iyagiibay carruur ka dhigataa.
Haye.
Qof kastoo, Cabdiqaadir, u yimaada, marka la arko sidaan u shaqaynayo, marka la arko cuntada sidaan u karinayo, marka la arko sidaan ugu adeegayo, marka la arko sidaan u ixtiraamayo, marka la arko sidaan wax leeyahay, marka la arko sidaan maaragtay ugu shaqaynaye, qofkii u yimaadaba sidaa usoo duldhigaya waxay igu dirtaba baa lagu odhanaya na maasha Allah, waxaan yaray fariida ahi, maasha Allah. Islaamaha u yimaada, hataa kuwa Carabta ee saaxiibka lata u yimaada, maasha Allah, islaamo caraba u yimid jirayo, maxaan ku dhahdaa, qaar muwaladiina baa u yimid jiray, Soomaaliya carab iska dhashayo. Waxaa ku idhi maasha Allahdaasi guri jiray waa maxayse ma yaraa idinkaa moodaya kuwaa burburan aad aragtay inta lalag maaragtay yaraa ka weyn. Soomaaliya carruurta ku dhashay sidaas iyagoo saqiiray dhashaan, saqiiray.
Adkaata. Haye.
Markaasay dhaheen walle Cabdiqaadir saan u shaqaynayo, habeenkii ma seexdo, waxbarashadii ay lahayd waa lagu geynayaa ma jirto, wax waxbarasho lay geeyay ma jirto. Habeen iyo maalin, habeenkii inta dhinaca dhulka iyadoo ku haysa mooyaane inta kale waan taaganahay.
Oo shaqaynaysaa.
Inta iyadoo dhinaca dhulka ku hayso un baan anna ku hayaa. Hadday toosto waa anigay kicinaysaa, ilmaheeda kicin mayso, ayada wax qabsan mayso.
Is oran maysa iska daa kuwii aad dhashay waa maaragtay, dulmi dhanba garan mayso.
Markaa mise jir baa tahay?
13 jir baana.
Laa xawla walaa quwata. 13 jir, ilaah baan ku dhaaray, ka warama agoona yaa 13 jir agoona oo hooyadeed soo siisay eedadeed oo xaaladaha lagu jeexjeexayo, wax ka xun ma jirto. Shaqaale u kaxaysatay, lacagna ma siiso yaa haye.
Cabdiqaadir oo cuntadii baan khasab ku bartay, cuntadii baan macmacaankaan sameeyaa, waxaa soo samee. Qaado moobilkan oo ka eego, haddaad fahmi weydo sidana u xumaan, waxaad samaysaa moobilkayga qaado, YouTube-ka gal, halkaasaa laga sameeya. Maciid baa cunto dadkan bartaa. Heblaaya tay samayso maad aragtid. Hadda weligayba intaan la joogay maan arag iyadoo gabadh ay dhashay ku samaynayso gabadhaas. Heblaaya tay samayso dad arki lahayd. Markaasaan gabadh yar baan ahay, markaasaan wixii waxaan u sameeyaa sidii ay ugu tiri si ka fiican baaban usii sameeyaaba. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankeedii u weynaa, hadday adkaanaysaa sheekadii.
Iga adkee, iga adkee, haye.
Cabdiqaadirow, inankeedii u weynaa horta waxay igu tiri, waxaan ku geynayaa, maxaan ku rahda, iskuol baan ku geynayaa diiniga lagu barto, maaragtay, luuqadaad ku barato, qur-aankaad ku baranaysaa. Wa tan iyo maalinkaan imi waxay geynaysaa iskuul.
Kumana geyso.
Imana geyso. 2 sanadoodna waa joogaa. Cabdiqaadirow, 2 sano markaan joogay waan gabdhoobayo, waan dhadigaadayo, xaggaa iyo Turkiga la iiga yeedhayo, waa xanuustayo, waan tabcaamayo, sakaraad baa noqdaa mararka qaaro. Markaasaa waxaan aaminsanahay waxaan oo dhan inuu ceeb yahay, waa ka qariyaa iyada.
Haye, wixii habluhu baahnaa ina kuma soo iibso.
Iima soo iibiso. Markaasaan habeen oo dhan iyo maalin oo dhan suuliga un baan ku cararaa, suuliga yaan lagugu arkin. Waa qubaystaa markasta, markasta suuliga un baan galaa, waa soo maydhaa. Argagax bay igu noqotay, dhibaatay igu noqotay, waa naxa, waxaan isaa waxa dii lagu arko waaba ceeb weyn.
Ilaah u gargaar hablo yararoo fara badan. Ilaah baan ku dhaariyo, 13 jir, 14 jir noqot, 2 sano markay joogto 15 jir bay noqotay, tamaandhay noqotay. Dumarku wax badan bay u baahan yihin, baahiyo badan bay u baahan yihin oo baahidiina aan la siinayn. Yaa guri dhan u shaqaynaysaa. Haya.
Bes Cabdiqaadirow, markaas markaan bil joogaba waa arkaa, waxaan idhahdaa xaaladii adkeyd miyaa kugu soo socotaa? Waa xanuustaa, waan tabcaanaa, cidi ima tiraahdo. Waxaan saday haddaad tirahdo waa xanuunsanaya, waa lagu fahmaya, waxan waa wax ceeba, shaqee. Marna anoo matagayaan shaqeeya, mar anoo dhabarkii xanuunaya shaqeeya, shaqooyinka qaar waa qaban kari waayaa. Deetana wiilkaas wiilasha kale kubad bay aadaadi jireen. Mid weyn oo walba qabaa jiro aan kubad aadan guriga ka bixin.
Mid neef oo welbaq ah.
Haa.
Haya.
Guriga kama baxo, waa cuntaysi iyo hurdo. Iyo TV-ga ilmaha qofka ku qabsada wuu dakraya, wuxuu ku dakrayaa remote-ka. Hadduu nabar kugu dhiftana naqaskaa kugu dhegaya, fukaal keliya hadduu ku dhifto naqaskaa kugu dhegaya.
Haya, horta waxaa weydiiyey wadamada muslimiinta, weliba gaar ahaan Carabta iyo waddankeeni iyo hablo shaqaalaha waa u baahnaa, laakiin qurbaha markaynu joogno Yurub ma aragtay reer shaqaala haysta ma jiro. America reer shaqaala haystaa ma jiro. Markaad carabaha joogtaan iyo wadankii maxaad u shaqaysan weydaan horta hablo idinku laftirkiina? Yaa ilaa qurbahaba idinkoo 10 ku dhalay baad haddana aanan shaqaalana haysan mogta. Bal ku soco.
Miyaad ogtahay say ku nool yihiin de kuwaas kowdhe?
Haya.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo ninkii ee dee anigoo tamaandho noqday ha arko. Maalinta dambe ha igu yidhaahdo, "Samiiraay, kaale soo fadhiisa, kaale filimka ila daawo." Noloshiina imuu odhan kaale filimka ila daawo. Soo fadhiiso, kaale filimka ila daawo.
Aan iska fadhiistan filaya, alla kii maanta ayaa ka fiican kaa filinkeeda daawo ku yidhi, bal cabaar iskaga naso fadhiga.
Haya.
Cabdiqaadir, reerka fadhi cajiibo marka lagu fadhiista is odhanaysid aad ku nasanaysid bay leeyihiin oo aad yaabasido. Weli kumaan fadhiisan fadhiga dhanba waa laga ilaaliyaa. Kac, qabo, keen, keen, soo samee, soo samee. Markaan waqado u sameeyo, Cabdiqaadirow, ee quraac u sameeyo, ee casariye u sameeyo, aan casho u sameeyo, baa laygu yidhahdaa salool iyo wax yaryar macmacaan soo samee, ha ku daawadaan TV-ga.
Haya.
Hooyo, TV-gaan daawanana, maxaan ku daawan caawa? Film baan daawananaa, movie baan rabnaa inaan daawano guriga dhexdiisa. Maxaan hooyo ku daawana? Gurigaba jikadaba waa qarax, waxba ma yaalaan. Markaasay tirahdaa, Damiira meeday? Halay hooyo usoo samee, eegda usoo samee. Maxaan sameeyaa? Waxay movie-ga ku daawadaan. Anuu haddaan doono sii jamceeyo, sii seexanaya.
Haya.
Cabdiqaadir, maalinta dambe wuxuu igu yiri, iyadoo la wada maqan yahay, kaalay soo fadhiiso. Waxbuu daawanayay, TV-gu daawanayay. Deetana wuxuu igu yiri, kaalay soo fadhiiso. Markaasaan ku fadhiistay. Waa fadhigu niyadda waxaan ka yidhi, alla fadhigan ay ku fadhiyaan show waa waxay u fadhi, waa waxay 24 ugu fadhiyaan, waa fadhi macaan.
Haya.
Cabdiqaadir, markaasasaan u fadhinay oo TV bahalkii u daawanayey ayuu gacanteedii intuu la booday ayuu ii dul saaray meegiis.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa aniga intaan kala soo booday, dee dharbaaxana wax tari maysee, birif xabad yaroo dharbaaxaa ku siiyey.
Haya. Caaisho, soo dhowow, waa soo habsaantay, lagugu dhufay. Haya.
Waa aniga dharbaaxadii ku dhuftay. Waa aniga, maxaan ku dhahdaa, uu intuu iga daba marka qolkaygaan qolna maan soo gelinin, intaan jikada ku cararay naxdintii waa namiyuu waalanyahay, naqankuu gacanta kuu saaray, namiyuu xanuunsanaya, alla baaye, alla xaggaad aadiye, alla hooyadii haddana ku odhanayaa, hooyadii markay ogaato ceeban adduunka uga baxaya, ceeb baaban ka baqanayaa baani.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii intuu soo baxay oo iska dhigay mid baxaya ayuu albaabkii intuu soo eegay, furihii guriga, furihii, maxaan ku dhahdaa, kala soo baxa.
Haya.
Waa ka jikadii igu soo galay, waaba ii dhirbaxday.
Gurigii kugu xidhay?
Maxay Dhirbaxday jikadiibu igu soo galay.
Gurigiina qufule?
Wuu qufli, haa, mid baxayuu iska dhigay, laakiin gurigu soo xir.
Adkaata. Haya.
Markaas albaabka markuu soo dhabo jikadii igu soo gala. Noloshayda hadeer haddaan baxo xataa meelaan aada garan maayo noloshayda, Cabdiqaadirow, guriga kama bixin. Cabdiqaadirow, waa aniga, maxaan ku dhahdo, jikadii igu soo galay. Dhirbaxda maxay ku dhufatay? Maxay ku dhufatay? Maya, dhirbaxda maxay ku dhufatay? Waa ka dhirbaxa iga jaray. Waa aniga kuul, waa adiga iga goostay dee.
Haya.
Dhirbaxa iga jira, xanuun kulul baan ku uri, waa adiga dhirbaaxadaada iga goostay, idee haddaba.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir, qolkuu galay, cabaar markuu joogay ayuu haddana igu soo ordayo. Waa ka jikadii baan sidii dhex taagana ku dhex qalalana.
Haya.
Waxaan soo kaa ilaahay kaa kaxeeye, kaa teg. Waxaan ka naxsanay, laakiin muxuu rabay inuu sameeyo? Waa kii gacanta meesha kuu saaray. Intuu soo orday oo, maxaan ku dhahday, jikadii iga soo dabagalay, uu soo jiiday, uu yiri, kaale meeshan alaabta ka hagaaji, meeshii anaa ka hagaajinaya, sii daawan kuri gacanta naa kusii dayn mayna, kaala. Cabdiqaadir oo meeshan alaabtan qaad, maxaan ku dhahdaa, saloolkan iyo qaad. Markaa salool iyo anisoo sansabiyey baa meesha yaala. Saloolkan qaad, kofeegan qaad, waxan oo dhan qaad. Markaan sidi miiska ka qaad, Cabdiqaadir oo sidaa ii tuuray madax madaxa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fadhigii waa markaa?
Haa.
Haya, waa bilowmatay. Waana nin buuran.
Waa nin buuran, xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn.
Free ugaaso. Haya.
Deetana waxaa dhacday, halkiibuu intuu igu kala tuuray, anigu gabadh yaro siday u shaqaynaysay labadaas sanaba aan habeen iyo maalintoona intay hurda mooyaan fadhiisan baan ahay, qalayl baan kasii qaaday. Berigii horeba lay qaatay, hooyaday igu soo dartay. Hooyada laylama hadal siiyo.
Way soo hadashay, awood aan ku idhaahdo hooyaday iigu dhiibaan la hadlay ma laha. Iskuulkii bay jirtaa baa la dhahaa. Haddeer waxay jirtaa meel hiblaayo, haddeer computerkay barataay, computer bay jirtaa. Cabdiqaadirow, inankii bartii inaabtigay ahaa bartii bay ku kufsada.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Oo weliba dee doonibaaba dushayda ka degtayba. Waa waxaan ku iri kufsiga waxaa igaga sii darnaa, maxaan ku dhahdaa, qof wuxuu ahaa dee kabar soconaya, kabarka dharka lagu gurtay weyn oo soconaya.
Culayska.
Ha.
Naqaskaa ku hayay.
Cabdiqaadir oo barti baan ooyey, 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 wuu i dilay, wuu i dilay, wuu i dilay, inaan aamuso waa aamus waayey.
Hay, waxyaabaha ugu xun ee dumar lagu sameeyo in la kufsado, soo ma ogidin? Gabadhnimadaada inaad ku weydo adoo inan yara, xaaraan lagu xoogo, Ilaahay kuma keeno. Inta ku keenayna ee shaydaanku ka adeegtayna Ilaahay ha u boogadhayo. Wax hadda damiirkeenu qiyaasi kara maaha gabadh la farxumeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu i aamusiin karin waaye, cunuhu igu dhegay, inuu idiluu damcay, wax walba igu sameeyey, biyo qabowbuu igu shubay, afkuu i qabtay, si kastuu ii dilay, naqasku igu dhajiyey. Waxaana aamusi maayo. Laba wiiloo isla socdaa yimi anoo sidii u barooranaya oo caynadan u ekahay la yaabayo. Maxaa dhacay? Inankan baa sidaa igu sameeyey oo wuu i dilay oo xaaladeeda waad aragtaa. Waa ka inamadiioo taagtaagan, hooyadoodna soo gashay. Malaha iyagu way isla socdeene, islaantu meelahan bay islaamo kale la istaagtay miyaa, in yar bay ka dambeysay. Waata maxaa dhacay? Hooyo, qoftan waraysa bay dhaheen bal. Matay ku tiri maxaa ku dhacan? Ku saaya saaya saa kuugu sameeyey inankaaga. Markaasaa fulintaa soo bada
Ya.
Intuu xataa bad is caruureeyey. Wuli hooy.
Laguma maqlo ugaaso, ugaaso, laguma maqlo.
Shaadeer Cabdiqaadir.
Haddaan ku maqlaa, maxaa tiri?
Intuu halkaa u booday buu kuleeyahay hooyo been bay ka samaysanaysaa. Waxaa ka wadaa? Ka shekeynaysa waa ceeb, ma og tahay? Hooyo, anigu waxaa ma samayn karo. Markaasay islaantii, Cabdiqaadir, intay qol ila gashay, qol intay la gashay oo qaaday, maxaan ku dhahaa, bahalkan sida mandanaha geela lagu calaamadeeyo, ii sheeg.
Ugaaso, codka hagaaji no, laguma maqlay, codka hagaaji.
Walaa maxaa ku dhacay hadda?
War dhigaha iska saar, dhigaha iska saar.
Waa iska saaray be, maba gashimihii sugaan gashtabe.
Dhigaha xidha marka hore saa ku sheekeynaysa.
May, markiiba waa iska saaray. Da ka waran, malay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa, ha ku soco.
Cabdiqaadir oo bahalkan geela lagu sunto, sumadda marka lagu samaynayo, sida mandanahoo kale ah oo bir ah, intay soo qaaday bay saa ii saarsaartay, igu tiri naya maadaa inankayga ceebaysanaya? Soomaaliya weligii muu arag, halkanuu ku dhashay, maxaa ceebtan aad ila dul taagan tahay? Waa maxay? Nama waxaan kusoo korsay inaad carruurteyda ceebayso sidii geel ay suntaso, Cabdiqaadirow.
Dab bay ku dhadhajinaysaa dab.
Ayay dab igu dhadhajisay.
Dadka aan madanaha garanayn, waa dabkan sumadda loogu sameeyo geela, dab oo bir yar oo dabkaasaa loo
Bir birun bay dab soo gelisay, bir bay dab soo gelisay.
Bal ka warama, waa la gubayaa. Haya.
Markaasay igaga yeedhsiisay waa been, been baan ka sameeyey, been baan sheegayaa, waxba iguma samaynin, wallaahi been baan sheegayaa baan leeyahay markaa. Waxay igaga yeedhsiisay markay xanuujisay waa beentayda.
Laa xawla walaa quwata. Haya.
Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan kuu dhahdaa, uu far iigu yeedhaa macmiil.
Haye.
Hooyadiiba hadday baxdo far buu iigu yeedhaa, aan yaroo dhalatayba wuxuu raba iga samaystaa, markaasaan qolkayga ku laabtaa.
Yaa macmiil buu kaa dhigtay ba?
Haa.
War waa wareey, waa wareey. Haye.
Waa la iga jaray, inta dab la igu dhadhishiyey baa la iga jaray inaan maaragtay aan sheeko dambe oo waxaa ku saabsan aanan ka hadlin.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday haddana hadday sii adkaanasaaye, Cabdiqaadir, uur baan yeeshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Uurkii markaan yeeshay oo aan wallacay oo aan sii xumaaday, awalba dee waan qalalay oo waan iska tin xumaaye, aan sii wallacay oo sii xumaaday oo meel aliyo meel la iga hayo aanan kala garanayn waxbaba, oo xaaladii igu adkaatay oo maxaan ku dhahda, calanka Turkiga waayay oo iri haba kaa maqnaada, waad ku xanuunsan jirtay, maxaabad ku fali. Qof maaragtay.
Saara soo dhow, waa cidda wey. Haye.
Ayaa waxaa dhacday, waxaa noo iman jirtay islaan caruurtana caawin jirtay oo maxaan ku dhahdaa, nin markaa macallin oo jaamacadda dhiga ayaa qabay islaanta. Marka jimcahoo kale iyo khamiista oo kale gelinka dambe macmacaanka adduunka inta la sameeyo, ilaa afar islaamood oo caraba laakiin ayaa guriga imaan jiray oo macmacaanka adduunka loo buuxin jiray miiska.
Haye, guys, like saara inta ilowday. Haye.
Deetana islaamuhu markay yimaadeen, Islaam baa markaa waxay tiri, hebel ka jaamacadda dhiga odaygayaa ii sheegay waa guurdoon, aynu gabadhan ku darno, gabadhan yare sidan u shaqaynaysa oo cuntadan macmacaankan samaynaysa oo cuntada sidana samaynaysa, waan ka helay, ninkaan ku darno, ninkaasina lacag buu leeyahay, aroos qurux badanna wuu u dhigayaa.
Subxaan Allah, uurna way leedahay, lagumana oga markaa.
Layma oga, anigu qudheedu isma fahansanin.
Haye.
Deetana markaasaa waxay tiri, waaya, waan ku daranaa. Islaantii telefoon bay qabsatay, hooyada bay la hadashay, gabadhii waxaa soo doonay nin muwalada, muwaladna maaha, waa been.
Haye.
Nin Soomaaliyo iyo Carabi iska dhashay ee baa soo doonay, lacag buu leeyahay, wuu idin biilayaa, hadday gabadh fiican noqoto iyada wuxuu siiyey isku kin soo dhaafinaysaa, waa kan anigu waan kuu tooba baray, cuntadii waan kuu baray, waa kuu bahalkiyeeyey, gabadhaada ninkaas ha ogolaato.
Habartaabaad tababartay. Haye.
Markaasaa waxay igu tiri, anigaba ii timi, waxay igu tiri, hooyada kuma odhan karti waxba ma baran, wax kastoo aan ku tiraahdo waan bartay, waa inaad tirahdo waxay waxaasan bartay, waxay waxaasan bartay. Waxay u sheegtay way baratay oo dhan bay iiga sheekaysay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi, maad iga daysid guurkiyo, waxaa meel lacag buu leeyahay, waa kan, waa kan, waa kan, guri qurux badan. Anigii waxaan is idhi, horta noloshan baabad ka bixi lahayde, iskaba ogolo, haba diidin. Cabdiqaadir oo noloshii adigu ninkii baa laygu meheriyey, meeshii baa xaflad lagu bahalkiyeeyey, islaamaheedii bay soo casuuntay, halkii baa macmacaan lagu cunay meherkii maalintay ahayd, hotel baa laygu meheriyey ninkii. Markaa ilaa iyo 3 bilood baan ahay, ma sii weyna uurku.
Haye.
Cabdiqaadir oo bahal taashaa lai geliyey oo waa la igelbiyey.
Haye.
Waxaa la geeyey gurigii ninka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka warama, uurna way leedahay, ceebta soo socota. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkuu lacag buu leeyahay, waa run, waa nin laga dambeeyo. Guriga laba naagood oo shaqaalaha baa jooga markaa oo inta arooska la keenay. Waa aniga dee shaqaan la qabsadaye, maxaan ku dhahdaa, markaan habeenkii seexanay, subaxdii baan jikada hore ka gala, wax walba anigu soo sameeyey.
Wax walba haddaan soo sameeyey oo cuntadii soo bandhigay oo macmacaankii oo dadku u imanayay oo dadku socod badanaa oo carabtu cunto badanaa oo aan daal unte halkii caydii iyo inamadii yareeraa xumaaye mar walba idirsanaya baan ka raystay, laakiin shaqadu waa kasii darta iyo cunto karintu waa jikada unbaad daris la noqonaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa 2 bilood markaan ninkii la noolaa
Haya.
ayaa uurkii soo baxay.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, dhakhtarkaan raba inaan ku geeyo, waa kaa shakiyey, maxaa calooshaadu ee caatana waa tahay, wayna soo baxsan tahay.
Ceeb weynaa, Allah, ceeb weynaa, ceeb weynaa, ceeb u dhima dhe. Haya.
Cabdiqaadir, dhakhtarkuu i geeyayo uur baa laygu soo sheegay.
Haya.
Gurigii baan kusoo noqday. Gurigii markaan kusoo noqday wuxuu ku yidhi, dharkaaga ururso, idhaaf.
Haya.
Cabdiqaadir, dharkii baan soo urursaday, boorsaan dharkii kusoo urursaday, waan kasoo baxay gurigii. Aan haddaan ku noqon lahaa noloshayda kamaan soo bixin oo garan maayo dhinacu iga xigo. Meeshana gaari baa laygu keena iyo gelbis.
Haya. Hablo, hablo, maxaanu ilkaha ka naqaanaa? Haddii nala idhaho ilkaha way noo dhamaystiri, maxaanu maba kala naqaanabe. Hablu waxay moodayaan waxaan inaan fahmayna, ma ogtahay? Midh aanu fahmayna igawala naga taa. Yaa Ilaahay balaayo nooma qariyo, laakiin yaa midh ma fahmayno. Ku soco, maxaanu ku garanaa? Bal noo soo sheega.
Cabdiqaadirow, gurigii baan iska hor fadhiistay oo meel yar oo guriga agtiisa baan iska fadhiistay oo boorsadii iska qaatay. Waa ooyey, waa meel allihii meel aan u ciirsado, telefoon malihi xataa. Meelaan ciirsado ma haysto, cidaan la hadla ma haysto, telefoonaan garanaya ma haysto, hooyada telefoonkeeda hataa garan maayo. Waaban ilaawe sidii laigu shaqaynayay baaba qalbiguba istaagay. Markaasaan iska ooyay. Markaasuu ninkii soo baxay oo xanaaqsan. Markaasuu yiri, halka maxaa ku fadhiisiiyey? Markaasaan ku uri, meel aan aada ma garanayo. Gurigii aan ka wuxuu yiri, gurigeedada maxaa waadi weydansaan ku uri, weligay kamaan bixino. Markii guriga la ii keenayay bes baa iigu horreysay, habeenkiina de habeenna way ahayd, gaadhina waa la igu keenay, ma garanaye. Haddii aad gurigaagiiba iga soo saartay, gurigeedada igu celi. Markaasuu yidhi, yaa wixii buu u qaadan waayay, weligaa kamaad bixin? Weligay kama bixin, hataa dukaanka weligay waxba kama doonin. Waa kay igu yidhi, soo gal guriga, kaalay. Waa kugu yidhi, fadhiiso, uurkayaa kuu yeelay. Marka yaa wax kugu sameeyey? Markaasaan ku yidhi, wiilkeeda weyn baa igu sameeyey, eedadii wiilkeeda. Markaasuu yidhi, maadaa rabay oo ogolaaday? Waxaan ku idhi, markii ugu horreysay uu igu sameeyey waa sheegay, laakiin nabaradaas aad arkayso iyadaa igu dhigtay, way igu gubtay, dibna waa u sheegi kari waayey.
Hay, hani garaadaha iga qoslin, sheekada calool xanuun bay haye. Ku soco, Ilaahay ku badbaadiya ninkaas, Ilaahu nin wanaagsan uga dhig. Hay.
Markaasuu igu yidhi, okay, oo ninkaas saa kugu sameeyey? Haa. Nabaradii meeye? Nabaradii baan tusay oo waxaan ku yidhi, nabarka iyadaa igu dhigtay, kaa kale iyadaa igu dhigtay, bir bay dabka gelisay, birtii markay caddaatayna way igu dhadhajisay, waxay igaga yeedhsiisay, waxba igumuu samayn. Intaa kadibna waxaan siri, maalin kasta waa lagu gubayaa. Anigana maalin kasta khasab, maalin kasta uu i kufsan jiray oo i khasbi jiray. Weligayna gurigii eedaday kama bixin, dariska ma aqaani, cid kama aqaani, magaalada uma soo bixin, gurigaasaan ugu jiray. Adaa laykaa keenay, laygu yiri, ninkaasaa ku guursaday, aan ku siinay.
Hay, Farxiyo, waa run. Hablow ama dumarow, ubadkiina duruuf kasteed ku haysta. Hadda hooyada ilmaheedii usoo dhiibtay si aan biilka looga geyn. Hadda ilmaheedi bal dhibaatada bal ka waran ee la kulantay. Yaa si aan biilka yar looga geyn ay inanteedii qof siisay bilaadan. Maxaad u dhalaysaa haddaad qof siinayso? Carruurta haddaad waxba u hayn, saliid intaad marisay isku celi. Haya.
Mar aliya markii ay xaaladdu halkaa marisay, ninkii wuu gartay in lay dulmiyey, in meesha dhibaata jirto, inaan dhibaataysanahay. Wuxuu u yidhi, halkan iska joog, boorsadaadana xareyso. Cabdiqaadirow, cuntana ha karinin buu igu yidhi, anaa kuu keenaya. Habeennimadii markuu soo hoyday, adigu maalintii o dhan wuu maqnaa, meel aliya meel ku maqnaa ma ogaan karo. Habeennimadii markuu soo hoyday, wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa, anigu qolkaasaan seexanayaa, wax mehero ii kaa hayaana ma jirto, intii horena waxba maan ogeyn. Waxaad samaysaa, qolkaagaa deg, maxaad jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo?
Hey, wacalaykum salaam degan.
Markaasaan ku yidhi inaan waddankayga ii celiso.
Maasha eeg, maasha Allah soo qora. Farax wanaagsan markaad maqashaan, haddaad maasha Allah iyo alxamdulilah inteeda wanaagsan nala daba socon laydeen, meel baan gaari layn. Soo ma ogdin? Soo ma ogtiin? Laakiin maasha Allahdii iyo alxamdulilahdi iyo garab istaagiini baa way maqanta. Ku soco.
Markaas wuxuu igu yidhi, maxaa jeclaan lahaa inaan kuu sameeyo? Markaasaan ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa hooyada iyo reerkayga inaan ku noqdo,
Haye.
aad waddankaba iga dirto.
Haye.
Cabdiqaadir oo horta halkan uu ka ordaye, askar buu kaxaystay, reerkii wuu soo wada xidhxidha intay dhanaayeen, eedada iyo carruurteedii.
Ha.
Eedada iyo carruurteedii markuu soo xidhxidhay, waa la wada xidhxidhay, jeelkaa la geeyey, xabsi baa loo taxaabay, dhowr bilood bay xidhnaayeen. Musaafuris waddanka dhan waa laga saaray, waddankii baa laga dejiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir! Yaa guul, guul, guul! Haye.
Mar welibana waxa uu markuu ogaaday inaan agoon ahay, ayagoo aan agoon ahay sidaasoo dhan la iigu sameynayey, isagiina ciqaamad buu ii sameeyey. Wuxuu igu yidhi, haddaad jeceshahayna meeshan joog, shaqayso, maxaan ku dhahdaa, shaqaan ku geynayaa, haddii aadan rabinna wadankii hooyada, wadankii hooyaan kuu dirayaa.
Haye.
Waa aniga Cabdiqaadir waa fikiray. Markaan la horta gabdho Soomaaliyeed oo meel degan oo shaqaysta buu ii geeyey. Gabdhihii markuu ii geeyey baa gabdhihii bay la tiri, waxaan kuli wadankii baan iskaga noqonaya, waa kaas, waa kaas. Waxaa laygu urinaa wadankii adoo ilmo maaragtay eedadaa saa kuu gashay way kaaga horeeyaan, wax kastay samayn karaan. Wadankii ceebun baa taala, ceeb baa laguu samaynayaa, qadar uma arkaan, ha ku noqonin, iska shaqayso. Markaad shaqaysatidna anagu waan tahriibin, anagana raac.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Ninkiibaa maaragta wuxuu igu yidhi, markaa ka soo fikir inaan ciqaamad kuu sameeyo oo isku kaa qoro oo maxaan ku dhaha iska shaqaysatid iyo maxaan ku dhahdaa iyo inaan ku diro.
Haye, hiyo siduu haystaa lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii markaan ku caawinaya buu igu yidhi, waxaan ku idhi inaan shaqaystaan rabaa oo markii tahriibkaasaan niyeystay markaa inaan shaqaystaan rabaa oo maaragtay aan waddanka yar joogo oo maxaan ku dhahdaa aan iska shaqaysto. Waayahay, gabdho kale oo ka fudud kuwan buu ii geeyey oo saddex hablood oo laba qol ku jiro ii geeyey, qol iyo fadhi dee isku qafilintoodaas u gaara ayaabuu ii geeyey. Shaquu ii geeyey. Dahabkii uu arooskii ii iibiyey uu markii hore igala hadhay oo markii dharkayga iyo alaabtayda iisoo guriga igala hadhayna wuu isoo siiyey.
Haye.
Dahab fara badan buu i siiyey, aad u fara badan.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu yidhi, dahabkan aan ku siiyeyna qaado, adaa iskale, maadaaman adiga kuugu talagalay. Dahabka mid beele baa ku jiro, magacaygu maaragtay ku qoran yahay oo lasoo gaabiyey.
Haye, waxaa ubax soo dhowo. Ninkii meel Soomaali ahayn ma Soomaali bay kaga dhigto? Waxay aamini la'yihin hablihii Soomaali san wanaagsan. Ninku ma Soomaaliya mise waa Carab? Soomaali weeye dee. Yaa mise waxay aamini la'yihin inuu farax wanaagsanaan karo? Maxaa Carabtii oo labintii siinayaan? Maba aaminsan inuu Soomaali yahayba. Haye, laydinku dhufay.
Ninkii markaa Iska shaqaystayo, boorsadayda yaree maaragtay dahabkaygii wax walba igu jirto iyo ciqaamadaydu ma dhigo, Cabdiqaadirow. Waan xambaarsanahay, meel baan kasoo shaqaystaa, waa soo noqdaa, gurigaan kusoo hoydaa, lacagta waa urursadaa. Telefoon baa iibsaday, hooyaday baa la hadlay, hooyaday waa u sheegay. Gurigii intay ugu tageen bay ka saareen. Hooya waxay tiri, "Naa waan silicnay, waan balanballay, laakiinse haddeer gabdho aanu reer Qansax isku nahay iyo dad fara badan oo xaaladayda ogaa oo markay siday noo galeen ogaa," caradii bay kula dhaceen hooyaday. Ayaa lacag noo ururiyo, dukaan baan furtayoo, maxaan ku dhahdaa, guri yaroo laba qolana waan degnay, alxamdulilah. Tiradani anaaba u bilaabay inaan ka bixiyo hooyaday. Waxaan ku uri, "Hooy, saasay igu dhacday, sidaasay igu dhacdayo, ilma wacaala ay dhaleen baan caloosha ku sitaa." Cabdiqaadirow, waa ka sidaa u shaqaysanayay baa markaan soo dhawaaday oo maxaan ku dhahdaa dhalitaankaygu soo dhawaatay baa waxaan idhi, "Hooyaday baa xanuunsanaysa, inaan soo eegaan rabaa, waana soo noqonayaa." Bes ilaa ciqaamadda isaga ay qaaday. Bes waan soo tegay, Cabdiqaadirow, waa Soomaaliyaan tegay, Soomaaliyaan kusoo dhalay ilmihii, saasaan ugu dhiibay gacanta, iyagaan gacanta uga soo saaray markaan saa u dhalay.
Yaa.
Ilmihii baan gacanta kasoo saaray aan dhalay.
Acuudu billah, sidii adiga hooyadaa kuu tuurtay baad ilmi yaraan u tuurtay, waa gartay.
Sidaa markaan u dhalay baan idhi, "Hooyo, aad la hayn maysid ilmahana, iyagaa dhalay, khasabna igaga dhalay, iyagaana haysanaya, ka bax."
Acuudu billah.
Saasaan ugu dhiibay. Doqonkii dhalay oo kale ilmo u eg baan dhalay. Maxaan ku dhahdaa, waa u dhiibay, waa soo noqday anigu. Soo noqodkii aan soo noqday, gabdhihii aan wada ballanay tahriib baan bartii kaga dhufanay.
Hay hablow, ilmihiina ma tuuri leedeen? Ilaah baan idinku dhaariyey, ilmihaaga yara dhashay calooshaada 9 bilood ay ku sutay si iyaga ah hani garaad maakaas ku soco.
Cabdiqaadirow, waan tahriibay. Markaan tahriibay ee aan maxaan ku dhahdaa, anigu waan isla saxsanahay runtii, hadeer ma inaan khaldanahay waan aaminsanahay, laakiin markaa waa isla saxsanaa. Ayaga inaan waxyeelayaan moodayay oo iyaga ka argoosanayo. Waan tegey, waan tahriibay, Cabdiqaadir, oo Yurub baan galay. Yurub markaan galay oo aan muddo joogay oo markiiba Ilaahay ii fududeeyey, sharci baan qaatay. Sharcigii markaan qaatay, luuqadii baan bartay. Luuqadii markaan bartay baan damcay inaan liisankii qaatay. Iskuulkii aan liisanka ku qaadan lahaa ee gaariga aan ku baranayay, markaan bil aan waday ayaa nin sidayda oo kale kasii baxayaan isbaranay oo qaatay isna liisankii ku guuleystay.
Meeshii liisankaad ka qaadanaysaa nin isku barteen Soomaaliya?
Haa, Soomaaliya.
Hay, markaa barashadiinu xaggay ka bilowmatay? Subaxiibuu kafay aada usoo iibsaa miyaa?
Mayana, iskuul baan dhigtaa soniga kule. Iskuul baan dhigtaa. Iskuulka marka laga soo baxo, adiga intee baa dhiganaysay? Adiga maxaa kuu dhammaaday? Anigu bil baan dhiganayay, aniga bishan baa igu dambayso, imtixaankii u dambeeyay baa maraya. Waa la iswareysanayaa marka maaragtay boosaha yar la gale ee kofeygiiyo la cabayo, la qurquraacanayo. Marka ninkii baan sidii isku baranay. Ninkii runtii waan ka helay, isna wuu iga helay. Sheekaan bilownay, waa wada sheekaysanay. Ninkii dee, Cabdiqaadirow, ma odhan karo dee ilmo wecelaan soo dhalaye. Waxaan ku idhi, nin baa intaan soo guursanay inaabtigayo eedaday dhashay ayaan haddana soo kala tagnay, ilmaan usoo dhalay, ilmihiina iyagaa haysta.
Waad qarisaa.
Baa ku idhaahday. Bes ninkii waa isguursanay, Cabdiqaadir, wuu soo donay yar kadib waa isguursanay. Haddaan isguursanay, wuxuu yiri, "Ilmahaaga inaa soo kaxaystay ma rabti miya haddaa sharci heshay mar horeba?" Markaasaan ku reerkooda si xun baan ku kala tagnay oo iima ogola.
Reerkooda haysta. Cabdiqaadir, ninkii markaan isguursanay guri baan wada degnay. Maxaan ku dhahdaa, anigu bahalkii waan kusoo guuleystay, waa dhiganayay, waa kusoo guuleystay, maxaan ku dhahdaa, imtixaanka u dambeeyey. Laakiin isagaa gaari gatay, anigu gaari maan gadan. Muhiimadu liisankaygii sidii baan ku qaatay. Waxaa dhacday inaan ninkii caruur isku dhalay oo saddex ilmood isku dhalay oo aanu halkii muddo joogno, lama xiriiro ilmahaygii. Salaamu calaykum, maalintii anigii baa igu dambeysay. Hataa hooyaday markaan wacaya ma idhaahda ilmihii ka warrama, siduu yahay, ma aragtay meelaha, maku aragtaa? Cabdiqaadirow, inankaygii weynaabaa wuxuu noqday 10 sano jir. Lix caruuraan dhalay markaa oo Yurub ku dhala. 10 sano markuu gaadhay ayaa ninkii caruurta iga dhalay ee i qabay intaasoo dhan aan wada joognay naag kalu guursaday.
Ya.
Naag buu guursaday.
Dee waan isguursanay, naag buu guursaday baa tiri. Ninku miyaanu farxad maydaan ku wada noolayn? Miyaanu jacayl jirin? Xaaladu miyaan idin soo jeexjeexayn? Naag buu waan guursaday, naag buu guursaday. Ku soco way.
Maya, lix caruura markaan isku dhalay.
Dee lixdan caruura miyaanu faarax wanaagsanayn?
Ee noloshayda
Ilaa lix caruura inta kala dhalayseen oo dhan, ninkii miyaanu wax ku wanaagsanayn? Miyaanu hadiyada ku siin jirin? Ilaa Faarax Soomaaliya hadda tiraa wii guursaday, haddaba gabadh buu guursaday.
Farax Soomaaliga hadiyad yaqaana maya, hadiyadna ima siin jirin, laakiin ima xumayn jirin, idoo si fiican baan iskula noolay, reerkana waa ila haystay.
Waa uu guursaday, gabadh buu guursaday.
Anna waa
Eg, hablihii Soomaalida weli aan guursan waxaa moodaya markaa guurkii wax maalayacniya mogta. Habluhu wanaagga loo sameeya ma sheegaan inta badan. Ilaa ma jirin laba qof oo 6 sano wada degan, lix caruur kala dhalay, 10 sano wada degan oo wanaag isku sameynaya, miyay jirtaa? Wanaag buu kuu sameynayaa. Waxaa laga yaaba in waalidkaa wax u qabtay. Hadda gabadha waxaa laga yaaba in hooyadeed guri in hooyadeed guri dhisay.
Dee waxaa Guddoonsiin jirin.
Waxaa laga yaaba in hooyadeed guri u dhisay. Waxaa laga yaabaa inuu reerahooda wax u qabtay. Waxaa laga yaaba walaalaheed inuu qaar jaamacadda ka saaray. Ma sheegayso. Lix buu iga dhalay, kadib uu guursaday.
Cabdiqaadir wuxuu rabaa caawa dhan Faarax Soomaali saasuu sameeyo, wanaag laga sheegay.
Maaha wallaahi.
Dee wanaagga sameeya.
May wallaahi, may, May wallahi maaha.
Marka hore laga sheegay.
Anu barnaamijka waxaan u furay in dadku wax ku kala faa'iidaan, laakiin uma furin in qofku un ceebtiisa la sheego. Ilaa dadkii oo dhan baa isnacaya, mogta. Qofka marka sheekada laga soo qaadana waa la wareystaa. Waxaa dhahdaa, okay, lix carruur kaa dhalay, muxuu kuu sameeyey wanaaga? Maxaa lagaga dayan karaa? Muxuu ku xumaa? Qofku waa inay su-aala weydiisaan dee. Laakiin lix buu iga dhalay, 10 sano ii qabay, uu i furaa, maxaa ka faa'iidnay marka? Maxaynu ka faa'iidaynaa? 6 sano ii qabay, uu i furay, gabadh kale guursaday. Idinku bal ii sheega waxaa ka faa'iidaysaan hadda idinku.
Dhegeysa.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, aniga Hadiyadana ima guddoonsiin jirin, waxna ima siin jirin, laakiin caruurtiisa waa ila korsanayay, waa ila watay, waajib ka saaranna way ahayd taas.
Sheekada ku soco.
Cid ka baryaysay ma laha.
Soco.
Ma fahanti? Markuu lacag yeeshay ee wax shaqo fiican samaystay ee nolol fiican samaystay ee caruurtii naga yar koreenna, ina yar buu dhac isku siiyey.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Markaa markuu guursaday, anigu markaa waa masayray, waan dhibay, in badan baan dhibay. Waa masayray, caruurtii baa u diiday, gurigii baan u diiday, noloshii baan u diiday, koolkii baa u diiday, wax kasta baa u diiday. Kool wuuba haystaa de, muxuu kaygu falay? Marka waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku idhaahdaa, maxaa tiri?
Oo maxaad ugu diideysaa markaa gurigiisa?
Maxaan ugu diidi waayay? Soomuuba uusan, anigu waxaan aaminsanahay inuu inacaybe, maanaa aaminsanba inuu irabo, laakiin isaga wuxuu iga dhaadhicinaya waa ku rabaa labadiinaba, waa idinka adkahay, reerahayga waa ka adkahay. Cabdiqaadir oo markaan wax walba ku xumeeyey, anigii hagbad baan galay, dhexdaan xidhay, ilmahaygii baan korsaday, noloshaydii baan watay, gaadhigaasuu igu faaniyeyoo gaari baan qaatay, caruurtaydii baan gaarigii ku watay, iskuulkii ku geystay. Ninna maba rabiba inaan guursadana ma rabo, ifurna ma odhan. Haddaan nin rabo ifur baan odhan lahaa, amba waa soo hoysan lahaa, laakiin danahaygaan watay. Cabdiqaadir oo naagtii ay isguursadeen ayay isku xumaadeen.
Dee gabadh yar oo nin daalan guursatay oo 10 sano naagi soo haysatay oo lix caruura dhalay, maxaa lagu falay? Adigu waxay tiri, "War naga tag, waa daalan tahay, orodna dhaaf." Anigu markaa de ifuriya waxaa kuma odhan, laakiin noloshayda dhan waa uga dhaartay, ilmahayga waa uga dhaartay inuu meelaha kusoo arka mooyaane shaqo kuma darsado, guriga uguma yimaado. Adigu halkaa marka nolosha noo marisay muddo 2 sannadood aan halkii sii joogay, ayuu maalinta dambe guriga intuu daf noo soo yidhi lugahay qabsada. Waa kan, waan ku baryayaa, jaanis isii, jaanis isii, waan ku baryayaa, waan ku jeclahay, waa kan. Waxaan sidi talo wixii ku dhacay aada ogaatide, bal horta jaaniska sii. Waxaa ku yidhi, guriga waa joogi kartaa, qolkaa deg, agteeda ha soo mari ilmahaaga haddaad rabto inaad wax u qabatid. Cabdiqaadirow, waxaan ogaaday inuu naagtii soo furay, inuu warqadii siiyey, inay nacday, inay khasab kaga qaadatay, inuu adduunka ugu jeclaayo lugaha qabsaday. Inaan anigu ahay plan B. Anigu waxaan ahay iyadu naagtaas dee haddii ay saa kaaga tagto, dee plan B-gaaga taadi lixda dhashay ku noqo. Cabdiqaadir, markaa ogaaday inay naagtii kala tageen oo kala dhammaadeen, uu nastay. Baan kuri, dhegayso, aniga gurigaygan adrees ku noqon maysa, adrees kala doono. Waan ku soo ogaaday inaan anigu plan B ku ahaa. Markaa guri raadso, nolol raadso, intaana waxaan ku siinayaa bil gudaheed. Adaa og halkaad guriyo nolol kale iyo ka raadsan lahayd iyo maxaan ku dhahdaa, gaarigii xataa intuu yadaa maaragtay, gaarigii xataa yadaa ka xumaysay, yaduu siiyey gaarigii, wayba iibsatayba gabigiisiiba. Waxaan ku nolol kale raadso, walaalow.
Nolol kale raadso.
Bil baana Haa, gurigayga.
Oo markaad ku Markaad ku hubsatay inuu gabadhiina furay.
Haa, markaan ogaaday inuu gabadhii furay. Baan ku nolol kala raadso, aniga 30 cisho, bil keliya tan ku ogolahay, bisha adrees kale iyo nolol kale ku raadso. Uu fakeray, uu fakeray, waayahay buu yidhi, 30 bil baad isiisay? Haa, bil baan ku siiyey. Waayahay, bishaasaan sugayaa, intaasaan bil ku raadsanayaa. Cabdiqaadir oo caruurtii waa rooti kaxeeyaa, wuu la ordaa, guriguu ka shaqeeyaa, halkan uu ka boodaa, halkan uu ka boodaa, bishaasuu isleeyahay qalbigeeda ku hano. Wax kastuu sameeyaa, halkan uu ka ordaa, waa kan xabiibi, aabe macaane, hebelow hebelow, wiilkii u weynaa. Cabdiqaadirow ayuu la heshiiyey, wuxuu yidhi, hooyadii bil gudihii gurigan kaga baxbay tiri, haddaad rabto inaad idayso, haddaad may jeceshahay inanka wuxuu geeyaa meelaha inanka yar jecelyahay intuu geeyo oo giimamka soo ciyaarsiiya. Hadda loomaba ogolaba, haddii lagu arko waa forbidden weeye. Haddii lagu arko waa khalaas. Oo uu geeyo, uu si qarsoodiya ku kaxeeyo, oo meel kasta geeyo, oo cuntadu doono soo siiyo, oo meelaha kasoo dhergiyo, oo ilmihii la heshiiyo labadii waaweynaa. Markaa wiil iyo gabadh baa isku xiga. Marka gabadhu way ii sheegtay, waxay tiraahdaa, hooyo maanta waa dhergsanahay, aaba halkaa naga soo cuntay siiyey. Hooyo waxa wiilku waa isagoo kale, waxaan ku wuxuu soo balanbaliyo dhan ma markuu arkay inuu wiilku maaragtay wax kasta uu la ogaan yahay oo wax kasta isagu la qarinayo, ayuu wiilkii xooggii saara. Waa ka yidhi, aabo, hooyadii way saaraysaa, ma rabtaasaan la igu saarin? Hee, gaaladaynu ku diranaa, iyadaynu saaranaa, haddii kale game dambe daawan maysi oo meel kale ku geyn maayo, oo iyada kuma ogola, oo way qaylo badan tahay, oo qur-aankan iyo waxan iyo kula daba socota. Cabdiqaadirow, sabtidii axadda wiigala cararaa inanka yar, aniguna sabtidii axadda ciyaalka qur-aankan geyn jiray, masaajidka intaan geeyaan ilaa anigu kasoo marsan jirnay qur-aanka.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Taas waa hooyada aan gaalada ku dirno, qur-aankiina ilmihii ka saaraa.
Wuu ka saaray carruurta intii kale, inankaa keliya dan buu ka leeyahay. Bes Inankii yaraabaa subaxii dambe iskuulku tegay, wuxuu ku yiri, "Dhegeyso aabe, waxaa ku tiraahdaa hooyo saayba saasay igu samaysaa, way i damacdaa, maxaan ku dhahdaa?"
Way damacdaaya.
Xagga dambe iga ta way damacdaa, xagga dambe iga taataabataa.
Yaa.
Aabo, hooyo macalinkaaga waxaa ku tiraahdaa, "Hooyo way i taabataa, way i damacdaa, hooyo xagga dambe iga taataabataa." Waka sidaa dhe.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Weligay ma maqlin waxaas caawa ka horow. Yaa ilmo la leeyahay hooyada xataa way damacdaa oo gaalada u tag yaa.
Hooyaday ma garanayo, saasay igu samaysaa. Habeenkii markaan sii seexanayo sidaabay igu samaysaa hooyaday. Waka dee miyaan idiin wada sheegi karaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, waxaan maanta maqlay weligay waxaan maqlay maaha.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi maanta igu horeysa, weligii waxaa ma maqlin mana sawiran. Ma halkaasuu inaga gaadhay raggii dumarkii in carruurta lagu ficito? Ma halkaasuu ka gaadhay xumaantii? Acuudu billah, hore ma maqashan waxaasoo kale? Xaaladdu xumaata he.
Wiilkii waaba lala hadhayba, haba tegin. Anigii waa laii yimi, waxaa laygu yiri, "Wiilkaaga saasaa ku samaysaa, hooyo fiican ma tihid, ilmahaagaba haddaad damacday oo damac kaa galay, waxaad samaysaa waan soo baaranaa, hadday kugu caddaato intana diyaari."
Haye janna, thank you walaalo. Haye.
Intana diyaari.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wiilkii yaab iyo ama kaag waan ka yaabay inankii. War inankaagii maxaa ku dhacay? War ilmahaagii maxaa ku dhacay? Anigii oohin, isagii baan u sheegaya la saasaa la yiri.
Markaa ma lagu Markaa waa lagu yimid ba?
Naa nagala tagun bay ku yidhi. Waa la ii yimi, toos baa la iigu yimi.
Haye, say thank you. Bal ka waran.
Waxaa laigu yidhi, "Wiilkaaga waa damacday, saas saasaan ku samaysay, ilmaha laguguma aamini karo.
Ilaah.
Isaga horta waa lasoo baarayaa, ilaa 7 cashaan soo haynanaa, caruurta dhan wayna waan kaa wareejisinanaa."
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi. Bal hooyo kasta waxaa sawirataa ilmahaagii intuu iskuulka tegay, qoladii cadaankaad la saan cadaalayaashii aada la joogtay, yaa isagoo kuuri ka waran, hooyadii baa iga marsata kaarhkaba. Waa ilmahaagii aad dhashay. Waa mise jir?
Waa 12 sano.
Hee.
Cabdiqaadir oo gurigii waa igu soo yaraaday, noloshii baa igu soo yaraatay, caruurtii baa saa weegaa gaala qaadanaysa. Naxdin. Sidii wax waanaba marna banaanka u baxa, marna soo waxaliya waxaan sameeyaan garan waaye. Suuqaan tegay anuu saa u meereysanaya, gabdhayaa kana maxaa ku dhacaan ku walaal, wiilkaygii baa saa igu sameeyey. Waa sheegay, wiilkaygii baa saa igu sameeyey, waxaan sameeyey ma aqaani. Naa hoogto, naa kaale, shilin ma haysto, lacag ma haysto, waxba ma haysto. Naag isdhigatay aad moodada guriga hooyada iyo aabaheed hanti inaysan leedahay ku jirto ayaan isu dhigtay, Cabdiqaadir. Oo ninkana markaan isqabanay gaari baan iibsaday, waxaan ku iri jeeb dilaac baan isku riday, waxba meel iima yaalaan, ku shilin iskuma furto.
Ka waran saa u fikiraysa marka habeenkii saa u seexan jirtay?
Maba seexaninba.
Haye, wallahu masiiba.
Maba seexan 7-daa casho, kuu garan maayo inaan soconayo mooyaane inaan fadhiistay.
Wali wallahu masiiba iyo bilaahi. Haye.
Cabdiqaadir oo gabdhaan u tegay, waxaan ku iri, waxani waa adduunyo lacag.
Ya ugaas laguma Haye.
Waxani waa adduunyo. May maqashaa, Cabdiqaadiro?
Haddaan ku maqlaa. War ninkaas waa Cabdikariim, caruuskiiba caruus waa ku salaamay. Dad caruuskii tahay ku soco, caruuskii 48 saacadood.
Waan idin Bari. Haa, waan idin baryayaa, lacag waxaad ciddii waxay siin kartaan ha isiiso, ciddii amaahin kartaan ha i amaahiso. Aniguba ma jecel inaan deyn la dhintay, laakiinse ka i amaahiyaana wuu isiiye maanta, ka isiiye kule lamid yahay ka isiiyaana abaalkiisa ilaawi maayo. Ha la i caawiyo.
Maxaan ku leedahay, lixda carruur ee kale halayla, waxaan leeyahay shanta carruur ee kale halayla badbaadiyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa lacag baa urursaday, waa la ii 3 casho gudahood baa Ilaahay dad Soomaaliya ii kiciyey, wax iyo amaahiyo wax iyo wax maaragtay isiiyaba, tigidhaan goostay, waa cararay.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan cararay, gurigii ka cararay, waxbaa waxaan ku idhi carruurta dharkoodii waa ka cararay, waxaan ku idhi meelaan maryaan iskaran waayey. Cabdiqaadirow, waa aniga tegay bil markaan maqnaa. Oo carruurtii intii ya.
Markaan waddankaa aaday? Xaggee aaday markaa?
African aadi.
Haye, carruurtii o dhan waa kaxaysatay intii kale?
Carruurtii shantii kale waan ka haystay.
Haye.
Oo aan Africa jooga baa laygu yidhi ninkii la soo hadlo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi inankii yaraa horta inankii yaraa waa lasoo baaray. Markii lasoo baaray dhowr jeer buu kala hadhadlay oo inta meel la geeyey ayaa la baaray oo 7da cisho maalin walba su-aala la weydiinaya markaa. Marka ilan waa sheeko beene ah oo loo dhiibay, waxaan weligii iyo allihii de inankayga kumaba samayn kareen. Inankii yaraa sheekadii uu wixii uu dhigay aabihii wuu kala ilaaway.
Haye.
Waxaa la fahmay inuu beenawaas yahay, wayba hayn kari waayeenba.
Haye.
Ila waa nin gim la baray, ila waa nin adduun la baray, ila waa nin suuq iyo dibjirnimo la baray, ilaa waa nin fadhi kudareeda lala fadhihi jiray maalin oo dhan. Waxaa lagu yidhi, dhegeyso, gabadhii carruurta la baxsatay carruurteeda ha iskala soo noqoto, inanka yari waa beenawaas, hooyadaas dhibaato fara badan baa ku dhacday, waa ka xunnahay, inanka yarna inanba ma aha, maba hayn karnaba, waaban hayn kari weyne, inankaaga yaraa qaado, so adigu aabihi ma tiri hadeer ma joogta, ha kaxayso, naga kaxee.
Haye.
Caawa nooma soo hoyan karo.
Haye.
Isagiibaa maxaan ku dhahdaa, gurigii ku noolaa, waaba wuu hayn kari waaye. Halkan kaalayge, lacag ma jirto, waxba ma jirto. Caruurtii hooyadii dhashay waxaa ku tiraahdaa, sorry, waa ku xaal marinanaa, waa ku raali gelinanaa, waa ka xunnahay waxa kugu dhacay, maaragtay adigoo lagu dulmiyey oo ilmahaagi been kaa sameeyey, haddana inaa maaragtay dhibaato kale kugu dhacda, ilmihii kale la cararto, xaq baad u leedahay, adaan waxba aanan samaynin, waxba galabsan, soo noqo.
Haye.
Cabdiqaadir oo bartiba haddana laiga baaheeyey Africa.
Haye.
Waa soo noqday, gurigaygii baan kusoo noqday. Dayn, lacag dayne, Cabdiqaadir, oo $20,000 ka badan baa markaa laygu yeeshay.
Haye.
Waa imiday, gaadhigii waa iibiyey. Gaadhigii intii magaranaysaayey markaa Yurub lacagta iga urursay baaba qaadatay horta isaga markaan iibiyey.
Haye.
Ninkii, maxaan ku idhaahdaa, ninkaygii dhibaatadii iyo rafaadkii iyo maskaxdii iyo qaci tiri wax noqotay, waxbaa noqday gebigayguba, dhibaatadii iyo naagtii iyo wuxuu guursaday iyo waxaan isku hayni waa ilaaway markaa.
Haye.
Caruurtii buu ila wadwaday, guriguu igula nool yahay, si caadiya nin iyo naagtiisa wada nool lahay. Inankaygi yaraa intaan soo qabtay ayaan horta Africa ka tuuray. Africa kaas wacan, Soomaaliya, Soomaaliya kaas wacan, baadiyaan ka tuuray.
Haye.
Baadiya isaga ku hubsada.
Haye.
Shantii kalaan sirbu waxaan kaaga sheekanayaan kaa barayaaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, reerkaygii, ninkaygi baan iska haystay, gurigaygii lacagti maalinba inbixi, marba inbixi, marba inbixi, sanada igu qaadatay, way iga dhamaatay. Inankii waxaa laygu yiri, inankaagi waa kan, inankaagi meedan soo lacag baan diraa. Meel markii dambe baadiyihii caradii iga ba'day iyo ciilkii iyo wixii iska bixiyeyna, waxaan idhi meel dhaqan celina oo waxaad ii geysaan qur-aanka lagu baro oo la garaaco, shanta waqtina la tukado, qur-aankana la baro.
Adkaata ilmahaaga in la garaaco. Hablood ma ku saxsan tahay?
meel ii geey.
Ugaasi sii wad, 1 minute waan soo noqonaya, ku soco.
Haye walaal, haye.
Waxaan idhi meel la geeyo oo lagu garaaco shanta waqti oo Qur-aanka lagu garaaco oo nebiyo lagaga siiyo tooba. Hooyaday horta awaliyay ahayd inuu hooyadii xasuusto cidday ahayd xataa ilowsiiya baan idhi. Marka waxaa dhacday inankii yaraa halkiibaa markii dambena ku xareeyey. Anigii noloshaydii iskakay soo noqotay. Maxaan ku dhahdaa, inankaygii weynaa ee aan berigii dhalay oo aan u badinayo inaan dulmi ka galay oo kuwii kale aan halkan ku haystay, maaragtay, dulmiyada ma garan kartid nafsi haddaad gasho moogtahay, isaga wax ma galabsan, isagu wicil iskamuu dhigin, isagu dadkaa xunxunee dhalay kama mid noqon ee i xoogay ee isku kay raacay. Waxaan dareemay markaa inaan dhibaatada ugu daranba ilmahaygii ay iga haysato aan iska tuuray. Marka inankaygii yaraa ayaa la xidhiiday kii kale ee aan tuuray baan la xidhiiday, la iigu dhiibay oo qaangaada oo jaamacad dhigta oo baariya oo aad yaabaso siduu baariga u yahay oo aad is odhanayn yacni inaan tuuray iska daayay xataa inaan weligii lasoo xidhiiri jiray. Markaan la xidhiiday
Siduu kuusoo dhaweeyeyba.
markaan Inankaygii haa.
Haye, bal ka warama, waa nafsigii wey, ku soco.
Haa, anigu isma odhan dee nafsi baabad kaaka gelaysaa, maba halkanba ma soo dhigan, Cabdiqaadirow. Laakiin markii dambe waa ogaaday, waa raadiyey, dhibaato badan kadib waan la kulmay, waan u tegay isagoo jaamacad dhiganayo, ixtiraamkiisa, sujuudda ka muuqata, nadaafadda ka muuqata, ehelodiin ah ayaan is aragnay. Xataa ima odhanin maxaan ku dhahdaa waad i tuurtay, xataa si xun ilama hadlin. Kuwaan soo korsaday ee weligay Allaha laabta ku haystayna saasay ila dhaqmeen. Marka waan muraara dilaacay, wax walba uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, dhegayso hooyo, aniga anoo gabadh yar baa lay xumeeyey, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa laygu sameeyey, saasaa laygu sameeyey. Gabadh yar baan iska ahaa. Waxaan islaa iyagaa kaga argoosanaysaa, laakiin khalad baan galay. Hooyo, maanta inaan khaladkaa aad iga cafisaan rabaa, inaan khaladkayga dib u saxaan rabaa, inaad iska kay cafiso, Ilaahay dartii igu cafisaan doonayaa. Wuxuu igu yidhi, hooyo, hooyaa tahay, haddaad xataa khalad iga gasho oo aadan ii imaan, anaa kusoo raadin lahaa. Cafiya saamax baad iga tahay, inaan kula kulmo aan hooyadeydii dhashay laabta ka galana waan ku faraxsanahay maanta. Cabdiqaadirow, inankaygii waa soo kaxeeyey. Kii kalena cilaaj baan kusoo xiray. Cilaaj maahay, meelaha dhaqan celinta lagu salaada dadka lagu dilo xataa wuu ku xidhay. Inankaygii weynaana waa soo kaxeeyey, gurigaygii baan keensaday. Gurigaygii markaan keensaday, uu xishoodayaa, waa nin weyn aan ila soo korin. Nin kaloo i qaba ayaa jira oo maaragtay carruurtan kan dhalayna waan wada joognaa. Deetana inankii weynaa adigu adrees buu qaatay. Wuxuu yiri, hooyo, inaan shaqaysto, adreeskooniya qaato oo waxaan rabaa maadaama sharcigii qaaday inaan anigu ismaamulo oo anigu aan maaragtay hooyii aabba aanan ku tiirsanaan ayaan doonayaa. Cabdiqaadir, inankayga adrees buu qaatay, wuu shaqaystay. Gaarigii anigu labaad aan qaatay isagaan siiyey. Waxaan ku idhi, anu markaan maaragtay adeegii hooyo u baahanahay iyo waxaan u baahanahay inuu iigu keeno, iigu soo iibiyo, hayso gaariga. Cabdiqaadirow, inankaygii kale aan meesha ku tuuray aan ku idhi, dee ninkaa iga soo cabiidiya oo nebiyo kaga soo siiya, baan la hadla. Macalinkii maamulihii baan wacay, ku idhi, ninkii igu dhiiba. Markaasaan ku waryaa, hooyo ii waran. Hooyo, hooyo, waa kooyey. Hooyo, anigu waxaa ma kugu samaynin. Hooyo, aabbaa igu dhahay sidaa dheh. Hooyo, aabbaa saa igu yidhi. Cabdiqaadir, intaasoo sane kadib uur baan leeyahay.
Ninkii waa iska cafiyey, waaban ilaaway inuu xumeeyey dhibaatadii iyo depressionkii wixii ku dhacay dartii.
Ninkiina way soo xaraystay, ilmihiina way tuurtay. Haye.
Dee ninka miyaan ogahayba isagu inuu ka dambeeyey waxaan maba ogiye.
Haye, markaad ogaatay maxaa samaysay marka? Taasaa muhiime.
Hooyo, hooyo, aabbaa igu yidhi dheh, aabbaa sidaa dheh igu yidhi, aabbaa igu yidhi sidaa dheh.
Haye.
Hooyo, aniga maaha, wallaahi waan kuu dhaaranaya, aniga maaha, maanta nin weyn baan noqday hooyo, kitaab baan gacanta saaraya. Ama kaab iyo yaab baa igu soo baxay.
Haye, ninkaa ma lasii joogi lahayn hablow? Ninkaa ilmahaaga yaraasaa kugu diray ee gurigaaga baabi'iyey ee noloshaas adag soo mariyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu maynis baan galay, waa rafaaday. Maskaxdaydu haddaanan waalan horta beriga alxamdulilah baan idhaahdaa markasta hadeeraan soo xasuusto. Ninkii waxaan ku idhi gaadhiga baynu iska bedelanaa, gaadhi cusub baan qaadananaa, gaadhigaaga iibi.
Haye.
Gaadhi u qaatay markaa barayo, gaadhi ka weyn kan waa kan, gabadh baa iska celinaysa, Maraykan tegaysa, u guuraysa, balaaya aan ku dhuray. Waa ka gaadhigi markuu soo iibiyo lacagtii kasoo qaaday, aan ku lacagta inta kale anaa ku daraya. Waa gaari qaali oo 35,000 buu ahaaye, waxaan soo siisanay 28,000.
Haye.
28,000-kii oo dollar. Caddayn ma hayo meeshuu ku lahaa, dee ma hayo, laakiin waa ina caqli isticmaala.
Haye.
Cabdiqaadirow, adareyska guriga markaa waan iskula qorana. Guri kalaan raadsaday, inankaygaan ku uri hooyo guri ii xaree, waynu isla deganaa, xooggaygii baa tahay wakaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waaya hooyo, waxba kama qabo. Marka umaan sheegin ninka baasaa igu sameeyey, waxaanse inanka yarna fikriyo wareer ha gelinin.
Haye.
Inankii yaraabaa gurigii baan wada qaadanay, waxayagiiba gurigii baan hagaajistay, lacagtii baan ku gogladay. Maxaan ku dhahdaa iyay kii kalean lacagtii bari kusoo kaxeeyey u diray, waa soo duulay, waa ii yimi, wax kasta dhag baan ka dhigay, gurigii baan aayar oo dhalatay isku soo qoray. Kana waxaana shaqo kuma lihiye, isaga ayaad kala xidhiidhaysaa.
Haye, isagoon ogeyn ninkii.
Ya.
Isagoon ogeyn baad ka dul guurteen.
Isagaan ogeyn baan ka dulguuri.
Haye, ciladu kusoo dhacay Faarax.
Lacagtiina waa ku danaysta.
Haye.
Inankii kalena waa keensada. Hawshii markaan dhamaystay ayaan booliskiina wacay, waxaan ku ninkan nafteedaan uga baqayaa, wuu ii hanjabaa, gurigayga agtiisa aniga dhan waxaan dareemayaa inaan amni ahayn, soo carara, ii kaalaya, ninkan ha layga afkarto.
Haye.
Cabdiqaadir, waa la ii yimi, waxa laigu yiri kan baad joogtaa? Haa, kaa waan ka imi, waan ku wada qornayn, waan uga imi. Agtayda ma soo mari karo ninkaas, hadduu agtayda soo maro idinkaa i dayacay haddaad boolis tihiin.
Haye.
Waa idinla soo hadlay hadeerba.
Haye.
Ila ninka lacag baan ka qaatay moogta.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waan la hadlay, aniga inankayga oo wada socona ayaa maqaaxiyaha Soomaalida aabiha la hadla, aabun fiican tahay, waryaa xagga ka timi? Wuu ku naxay. Ninkan maxaad u keentay?
Haye.
Aabo, adigana waa in lagugu celiya dhaqan celinta, waayo adiga igu yidhi sidaa dheh.
Bal ka warrama inankii inan yaroo aabbihii ku leedan dhaqancinta lagu celiyo oo ku sugay laakiin. Haye.
Aabo, adigana meeshii aniga lay geeyey adigay ahayd in lagu geeyo, waayo adigaa yidhi maxaan ku dhahdaa wixii ay ku tiri oo dhan.
Haye.
Waxaan ku nidhi agteyda ma soo mari kartid, agteyda haddaad soo marto boolis baa kula laadinaya, dareyskaygana ma taqaanid, ee sidaa ula soco, tuug yahow.
Haye.
Indhaha xunxun leh.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii sidii baan kaga tagnay. Horta waa ka iswaalay, waa ka bababababababa, waa ka soo raadiyey, waa kana soo helay, waa ka aan maxaan ku idhaahdaa laygu yiri lambarkiisa, dee askarta lambarkiisaan siiyey, waa kuwa saddexdii habeenimo isoo wacay. Layidhi lambarkaas hadduu kusoo waco markiiba waa inaad qabataa, haddaad wax dareentana nambarkaa inaad markiiba soo wacdaa.
Haye. Haye.
Lambarkii emergencygaabay soo wacay, halow, haaha, isku soo bixin, ninkii aaggaaga joogaa.
Anusoo idiima sheegin ninkan nafteeda uga baqayso, idima odhan mar hore. Cabdiqaadir waa kuwa ay yidhi inaadna caawisaan rabnaa, carruurta iskaga soo bax, gaarigaaga soo raac, la soo bax. Maxaan ku dhahdaa, markuu sidaa uu kuu arkana kolley dee dantuu lahaa inuu adiga ku arko, uu amba uu damco inuu ku dilo, amba uu damco inuu maaragtay wax ku weydiiyo. Nacaawi bes. Afarta konay booliiskii kala galeen. Maxaan ku dhahdaa, anna waa soo baxay, gaarigaygii waa la soo baxay, beenka markaasaa uu kala soo baxay, wuuba saa hor istaagay. Kurnaaya, soo bax, nacalaa adigiyo sawracaagiyo reer qansaxaad ahayd iyo reer quracaad kasii ahayd iyo sinjigaaga waxa ku sameeyay. Marka waan baqay, waxaan leeyahay hadduu doono mindi buu sitaa, dee intay soo cararay wuu ku gelin karaa. Ma degan maaniga saa ay leedahay. Deg, soo deg, wallaahi inaadan halka ka dhac. Oo waa kuwa halka afarta koona kaga yimi, dhag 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 dhag, waa kuwa qabtay. Waa kuwa igu yidhi waa mahadsan tahay, waana caawisay, gurigaaga tag, amni ma ihi baan idhi. Waa kiiski baa iska sii waalay, aniga amni ma ihi, waa kan, waa kan. Adigu waa kuwa igeeyey meel kale igeeyeeno, habeenkii cabaar bay meel kale adigu igu soo hayeen, way soo celiyeen. Maxaan ku dhahdaa, adigu ninkii dee anigu kiiska iska waalaya. Cabdiqaadirow, ninkii waxaa dhacday in xabsi lagu xiday, la yidhi gabadhan nafteedaabad u socotayba. 6 sanaaba la xidhayba. Laano markaa wiiyahan jabayey, markii la baarayna khamri ma cabsana, waxba ma cabsana, daroogo ma cabsana, wax ali xataa stress yar ma haysto. Waa laga waayay wax kasta. 6 sanaa lasoo liqsiiyey. 6 sano markii lasoo liqsiiyey, adigu isagoo khaakhaayiray oo fikiray oo jeelkii ku dhex fikiray oo garkii ciro meel walba kasoo baxday, oo ilaa iyo markuu xataa naga hor yimaado aan na garanaynin oo kale, isagoo adigu iska waalan buu soo baxay, aan saxdii ahayn.
Subxaan Allah, haye.
Dee markuu isagoo xanuunsanaya soo baxayna meelihiisaasu iska maraayo, waa la irbadeeyaayo, way adigu dee saxdii bay ka dhigeen. Toos buu socdaa, gurigiisuu tagaa, wuu kasoo baxa, meelaha Soomaalidu yimaadaa, suuqiisuu marmaraa, laakiin dee ma aha qof caadiya, waa la irbadeeya adigu 6dii biloodba mar.
Ugu dambeyn Xaliima Faarax way waashay, haye.
Awaasho ninka yidhi hooyadii baa saa igu samaysay ilmaha dhe, acuudu billah. Dee anigu halkii baan ku noolahay, caruurtaydii waa haystaa, wiilkii weynaa iyo kii yaraayee masiibada ahaa, maxaan ku dhahay, iyo gabadhii baa ii shaqeeya. Anigu ma shaqeeya hadeer, cilaankaygaan fadhiga ku marsadaa. Caruurtii kaale arag, iyagaa gawaadhida saa igu qaada, laba gaari baan leenahay, gawaadhidaygaa saa igu qaada. Inankaygii aan dembiga ka galay waa sidaa habeenii maalin ii sida. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reertii madkaatay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sheekadaasoo aniga igu dhacday waan habe xalay toolay markii ugaasi ka gabadhaas waxay tiri markaad xalay ka sheekaynaysay gabadhi yaraydee ee maxaan ku dhahdaayey la uureeyey ee habareerteed la joogtay ayaan xasuustay tii aniga igaga dhacday Sacuudiga ee faamligaygu igu sameeyeen.
Maasha Allah, sheeke inaba aan caadi ahayn bay ahayd, inkastoo sheekada ay ku jirtay waxaanan weligii maqlinba. Thank you, Ugaso. Hal mar ban waxaan darban rabaa inaan ku noqdo. Hablo badan oo arkayay soo qoray Royal raggu taageersan yahay. Ma taageersani, raggana uma hiliyo, anuu dulmanayaashan u hiliya, ama dumarka ha ahaadaan ama ragga ha ahaadaan. Waxa ugu weynaa bartan usoo fadhiistay ama barnaamijkan u qabanaana waxa weeye sheekooyinka markaan dhegeysanayno inaynu dhitaaliska taabanno, ila qofku ma wada xumaan karo moogtaha, mana wada wanaagsanaan karo. Inaan ogaano ciladaha qoysaska ku kala dhex dhaca, sababtu ninku isku bedelo, sababta keeni karta inuu gabadh kala guursado, siduu markii hore u wanaagsanaa. Waxaa jira hablo yaroo fara badan oo weligood guursanba ama raba inay hadda guursadaan. Marka hadday maqlaan ninku uu xumaa, uu xumaa, uu xumaa, waxaa laga yaabaa in ragga o dhan sas ka qaadaan. Marka waxaan hablaha su-aalaha ugu badiyaa aan u weydiiyaa si details fara badan aan u helno. Mar kasta oo qofka su-aal weydiiso, mar kasta oo qofka daba gasho, waxaa ogaanaysaa waxyaaba badan oo inaga dadan oo inaga qarsoon.
Barnaamijkuna wuxuu u furan yahay inaan guryaha muslimiinta inaynu ku ilaalino, ogaanana waxyaabaha iyo dhibaatooyinka dhexdeena ka dhici karaa. Ya maaha rag iyo dumar in loo kala baxo, ma aha inaanu rag taageerayo, mana aha inaan dumar taageerayo. Mar horena idiin sheega in hablaha la taageero oo wax loo qabto aad bay u dhib badan tahay, sababtoo iyagaa muddi kula soo baxaya. Hadda mar dhow tiimadkaato dhan bay erinayay, Royal ragguu taageersan yahay. Hablo waxaan arkaysaa diraca halkaa qabsaday xitaa, Royal ragguu taageersan yahay, Royal hala qabto. Waa ninkayga dhan halkaa idiin soo fadhiistay, idin hilinaya. Ka warrama idinku hee.
731 qof baynu ku joognaa, waxaana like saaray 276 qof. Ilaahay baynu ku dhashay, maxaa qabaa tiimad kaa tay?
Dee waa dumarka, dee mushkiladdu waa dumarka. War like-ta saara oo subscribe-ta barta laydinku dhufeeyey, dhixirkay qabsadeen baqaar.
Ilaahay baynu ku dhashay, Inoo saara dhammaantiintiina aan saarin like-ta inoo saara, please.
Royal. Ilaahay baa idinku dhaarsay, subxaanaka ya cadiim. Okay, hal mar like saara. Thank you Ugaaso. Sheeko aada u qiimo badan bay run ahaantii, dhinacyo badanna taabanaysa, wax badanna ka turjumaysa, sidoo kale ka turjumaysa caruurta. Ilmaha gaf muu gelin, khaladna muu samayn. Ilmaha yar ee aad dhasho ama xaaraan ha lagaga dhalo oo qof ha ku qasbo, adigu mad keenin ifka mogta. Ha dayicin ilmahaaga, dayicin ilmahaagana qof kale ha u dhiibin. Meelo badan bay run ahaantii sheekadu taabanaysa. Anyway, maxaa sugaysaan wixii intaa ka dambeeya? Yaa caawo iyo caalamka caawo waynu sheekaysanaynaa. Waxaan rajaynayaa sidaa ugaasa usoo qaaday xalay sheekadii adkayd ee hablaha markii sheekooyinka xalay dhegeysteen aadka usoo hadlay. Xalay dad badan baa soo hadlay, Faadumana dad badan baa kuley maanta la soo hadlayay. Waxaan rajaynayaa caawa sheekooyinka inoo wada Faadumana inay yihiin alfa leyl waleyl. Caawa waa weekendi, waynu sheekaysanaynaa, sheekadu waa badan tahay. Soo qaado kofaygaaga, soo qaado saloolkaaga. Haddii aad xaajigaaga la joogto, fadlan laabta ka gal. Haddii aad keligaa tahay, fadlan bustaha soo hoyo, soo huwo. Haddii aad shaqaynayso, fadlan dhagaha si fiican u xidho. Waa caawa iyo caalamka. Caawa sidoo kale Cuud iyo doctoorka waxaa laga yaaba inay isguursadaan, inuu meeshan aroos ka dhaco oo wacdaraha caawa soo socda. Diyaar ma utiin? Hal marna like saara. Faadimo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa si toos uga ku salaamay, Royal.
Allahu akbar.
Sida tiimka.
Takbiir, waa kaa qaadnay. Waxaan rajaynayaa caawa inay inoo wado sheekooyinkii sheekooyinka riday.
Caawo waan wadaa sheeko adag baan wadaa.
Haye.
Allahuma sacaanay, inoo xidho, inoo soo fur.
Okay, intaanan xidhin aanan furin, hal mar like wada saara, please. Hal mar like wada saara. Qofka 10-ka ugu soo horeyna sida caadiga u ducaynaynaa, masaajidkiina waa ka kacaysaan. Okay, ina Maria, let's go guys.